Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta soo gaaray wufuud kala duwan oo ka kala socotay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Garoonka diyaaradaha Baydhabo waxaa subaxii hore soo buuxdhaafiyey boqolaal dadweyne oo usoo kacay soo dhoweynta madaxda maanta soo gaartay Baydhabo. Xubnaha maanta lasoo dhoweeyey waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Dhammaan wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubnaha labadiisa gole. Soo dhoweyntooda kadib waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadweynihii soo dhoweynta ka qayb qaadanayay ayaa sidaan ku dhawaaqayay. Intaasi kadib waxaa dhammaantood loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, halkaasi oo uu maalinta beriya ka furmi doono shirka amniga qaranka Soomaaliya. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.